Maalintii Arbacadii oo ku beegnayd 10-ka bisha February waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dila ee gobolka Awdal wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Soo dhoweynta degmada Dila ayaanay u kala hadhin carruur iyo ciroole, waxayna dadweynaha ku nool Somaliland iyo caalamka intiisa kaleba isweydiinayeen sababta ka dambaysa soo dhoweynta intaa leeg. Haddaba hayo jawaab su'aasha jawaabteeda. Dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Dila oo ay abaartu ku dhufatay ayaa maamulka degmada Dila iyo mas'uuliyiinta sarsare ee xukuumadda ugu jira dadka deegaankaasi u sheegeen inuu imanayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo wada raashin loo qaybinayo dadweynaha. Dadweynaha degmada Dila oo sugaya raashinka ayaa buuxdhaafiyey magaalada Dila. Tani ayaa noqotay markii ugu horreysay ee sidan oo kale ah loogu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Saylici. Waa mid ka mid a hooyooyinka lamaan, islamarkaana loo sheegay in lagu qaybinayo Dila raashin, waxayna ka timiday deegaanka Duudweyne oo dhanka koonfureed ka xiga magaalada Dila 6dii subaxnimo iyadoo bilow qureeca. Waa tan hooyadan oo ka hadlaysa beenta loo sheegay. Maxaa lagu yidhi?
Waxaa la igu yidhi Dilaa raashin baa lagu bixinayaa 6da subaxnimo. Dila kusoo diyaargarooba la nagu yidhi. Dabeedna u sacabeeyun baa la dhi imikana. Bila quraac baan nahay imika.
Maxaa lagu yidhi?
Waxaa la igu yidhi Dilaa raashin baa lagu bixinayaa 6da subaxnimo. Dila kusoo diyaargarooba la nagu yidhi. Dabeedna u sacabeeyun baa la dhi imikana. Bila quraac baan nahay imika.
Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile oo ah salaadiinta degmada Dila ayaa isaguna dhankiisa ka dareen celiyey dhacdadan.
Raxiim, anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, maanta waxaa ka dhacday Dila qisadii ugu weyneyd ee beentii ugu weyneed adduunkaa ka dhacday. Xalay baa baabuur la saaray mikrofoonno, waxaa loo baxay deegaano 11 tuulo ilaa 18 tuulo oo Dila ku wareegsan, oo ay ka mid tahay Cadmadooni, oo ay ka mid tahay Waxawaarisley, oo ay ka mid tahay Duudweyne, oo ay ka mid tahay Qallooc, oo ay ka mid tahay Sheekh Nuur, oo ay ka mid tahay Tulli, oo ay ka mid tahay Jaara Oroto, oo ay ka mid tahay Dharaar Waxar, oo ay ka mid tahay Geediqsi, Sabawanaag, Duxun. Intaa waxaa lagu yidhi xalay mikrofoonada Dila kaalaya, raashin baa la bixinayaa. Dadkii way soo lugo'een. Markaa waxaa ku hoos jiray safar ku soo marayay Muuse Bixi oo xukuumadda Kulmiyaa laga taagnaayo. Haddii Muuse Bixi baa lasoo dhaweynaya laydhaa, haddee cidima soo baxdee, dadkii raashin baa lagu soo lugooyey. Hadda waxaan la kulmay laba hooyo oo carruuro lamaan wataa oo dad jilicsana. Xalay baana loo yimi bay yidhaahdeen. Hadda halkan aan ka qadaysiinay. Waxa lagu soo lugooy, waxaana lagu yidhi bay yidhahdeen Muuse waxaa imanaya, waxaa la keenayaa raashin. Islaanta ka soo qayb geli weydaa iyadaa isqadisay. War waxaa looma baahno. Halkaasay maraysaa xukuumaddii Kulmiye. Barta ay maraysaa waa bartii ugu dambeysay inay beena sheegto. Berri ayuu yeedhi, berri cid ay u yeedhaan ma jirto. Waxaa halkaa dhex gurguuranaya oo isna dhex socday ku xisaabiye guuda. Waxa weeye dadka adeer been yaan loo sheegin, yaanan laga soo lugoynin danahooga. Iyaga iyo carruurahoogii baa surmiyey. Iminka haddaad arki lahaydeen dhibaatada ka joogta iyo dadka qulqulaya waddooyinka yaryar ee reeraha taga, waad fajacaysaa ee lagu soo tacadiyey. Marka mar horena beriis baa la siiyey dhacay oo masaajidadii iyo iskuulladii qufac baa la joogi laayay. Xataa hadday wax keento waa wax dhacay waxay keentay. Adduunkana bini aadamka waxaa la siiyaa waxa dayibka ee wanaagsan, waxaad adigu cunaysaa la siiyaa. War kuwa ganacsatadee laga soo iibinaya waxaasow ee istoogyada dhacay ku soo raraya dowladdowna, iyo hadday dowladdu ka dhacay soo qaadatayba, waxa weeye dadka waxa dhacay ha laga daayo qufac iyo hindhiso iyo duri. Anagu dad waxa weeye hadhuurkooga ugu baxaanu hayno, xasiidooda cuno, caano dhaya haysto oo aan wax dhacay aqoon. War waxa dhacay hana laga daayo.
Geesta kale, dadweynaha ku nool deegaanada Shirwaca iyo Eegi oo u dhexeeya Tulli iyo Goryacawl, deegaanadan oo uu ka lulmanayay calanka astaanta u ah xisbiga Waddani, ayaa waxaa lagu amray in la dejiyo calankaasi.
Raxmaan raxiim. Saaka 3dii iyo barkii marka ahayd baa xusbiga Kulmiye uu weerar nagu qaaday calamaan wixii noo sugnaa iyo wixii bacaguryaha noogu xidhnaa iyo macaaridnimo. Halkay maxaafid ka ahaayeen bay macaaridka xumeedii isku jeexjeexeen qalabkii aanu xaafadaydii xusbiga Wadani, annagoo aad iyo aad u taageersan kuna taabacsan oo codkayaga aad iyo aad ugu hurana haddii Ilaahay idhaahdo xusbiga Wadani, kana soo jeedna beesha Eegi. Markaasi xoog bala nagu muquuniyey ninka.
Calankaasooonanu doonaynoonanu rabin ayay nagu qasbayaan, oonu raalli kahayn bay nagu qasbayaan. Iska tuur. Calankaasooonanu doonaynoonanu rabin ayay nagu qasbayaan, oonu raalli kahayn bay nagu qasbayaan. Iska tuur.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal.
Shacbiga iyo calamaanta iyo dadka rabitaankooga la la caburiyo runtii socon mayso. Digtaytaradii hore halkay mareen baanu mari doontaa xukuumadda Siilaanyo. Haddii calanka awood lagu furay, codka awood lagu qaadan maayo, laguna qabsan maayo. Dadkani fartooda ayay Siilaanyo kursiga kaga qaadi doonaan. Xoogna laguma sii fadhiyo kursi jacayl. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka deegaanka rabitaankoogii iyo himiladii ay qabeen iyo rajadii ay qabeen ee ahayd isbeddel inuu dalka ka dhaco. Waa innagaa deegaanka maanta aad arkaysaan, xoolo uma joogaan, xoolahoogii way dhammaadeen. Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo kama biyo may waraabinin, waa kuwa dumarkii u umul arooraya harraad huulaynayo. Inay haddana ugu darto ciidankii qaranku inay dumarka ku tuntaan hooyooyinka uur kale waa nasiib darro kale oo qarankani ay runtii la kowsatay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaan u sheegayaa komishanka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan waaxda anshax marinta, inay aad iyo aad ugu fiirsadaan wixii ka dhacay gobolka Awdal oo runtii ahayd arrin isku dhac keeni karta haddaanaan annagu ka durkin oo aanaan ka fogaan una Ilaahayna waafajinin. Waxaa dhacday rabitaankii shacabka calamaantii aqalada ugu taagnaa in inta saq dhexe loo soo daatay ciidanka militarigu ay xoog kaga fureen. Waa idin arkaysaan halkaa waxaa ka muuqda qori ay ciidanka militarigu ka fureen oo xoog lagaga furay oo dumarkii iyo dadkii iyo carruurtiina maatadiina loo cagajugleeyey, looguna hanjabay in saldhigga lagu taxaabi doono hadday furi waayeen. Waa idin arkaysaan saliidda madow ee la mariyey habeenkii xalay ahaa calankii Wadani iyo sida loo galay. Waa idin arkaysaan sida buuraha loo baabiiyey calanka Wadani ku samaysanaa. Arrintaasoo dhan waxay keenaysaa isku dhac haddaanaan annagu ka fogaanin. Xukuumadda waxaan leeyahay qaranka Somaliland, haddii sharcigii ay xukuumaddu ilaalin lahayd ay gacanta ku qaadatay, hadday isku dhac xukuumaddii abuurayso, annagaa dadkayga rajo ka qabna oo aanan u ogolayn inay hagardaamo gaadho, annagaana sharciga ilaalinaynaa. Hadday ka seexatay xukuumaddii dadkan matalaysay, waan ka tacsiidaynaa dhibaatada soo gaadhay dadka deegaanka, hooyooyinka ee laagala la dhacay, ee calamaanta ayna rabin lagu khasbay, ee wixii ay doonayeen saa loo galay. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay runtii. Waxaana leenahay cod saa laguma helo shacbiga kasbada rajada dadka ee Somaliland qabaan ee xisbiga Wadanina kaga afkood qabataani runtii cod ka lumin mayso, wuxuun bayna noo kordhinaysaa. Guddiga doorashooyinka qarankuna arrintaa dhacday foolxumo.
Iyada lagu tilmaamay mid noqotay weji gabax. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya dhaliilaha iyo fadeexadaha dul hooganaya soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi. Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.